Kadib howlgal qaatay 24 saac oo si wadajir ah ay u fuliyeen ciidamada kumaandoosta ee Danab ee xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo isgarabsanaya, gacanna ka helaya ciidanka dowladda Kenya gaar ahaan dhanka cirka, ayaa waxaa u suurto gashay in ay si buuxda gacanta ugu dhigaan deegaan xeebeedka Kudhaa oo 130 kiiloomitir u jira magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Haddaba Jubbaland waxay sheegatay guulo waaweyn in dagaalkaas ay kasoo hoyisay, sidoo kalena gebi ahaanba ay magaalada gacanta ku dhigeen. Haddaba muxuu ka yidhi madaxweynaha Jubbaland howlgalkaasi? Maxaa hadda ka socdo deegaanka Kudhaa? Maxay ciidamada Jubbaland soo bandhigeen? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalkan, like gare siina share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Deegaanka Kudhaa waxaa ka dhacay dagaal aad u xooggan kadib markii shalay oo Arbaco ahayd ay weerar xooggan oo saddex jiha ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab deegaankaas. Waxaana u suurto gashay kooxda in ay gudaha u galaan deegaanka Kudhaa, halkaas oo ay saldhigyo ku lahaayeen ciidamada Jubbaland ee kala duwan. Waxaana markaasi ciidamadii Jubbaland ee halkaasi joogay dagaal saacado kooban qaatay kadib isaga baxeen gudaha magaalada. Waxaana halkaasi muddo 24 saacadood ka badan ku sugnaa kooxdii halkaasi soo weerartay, iyagoo halkaasi ka geystay dilal iyo sidoo kale in dhaawacyadii ay qabtaan ay markaasi dhammaystiraan. Sidoo kale waxaan xogihii ugu dambeeyey aynu ku helaynaa in kooxdii halkaasi ku sugnayd ay la kulmeen duqeymo xooggan saacadihii lasoo dhaafay, oo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ayaa waxa ay duqeeyeen gaadiid ay markaasi isticmaalayeen oo la sheegay in ay la soo galeen gudaha deegaanka Kudhaa. Waxaa jira khasaare xooggan oo dhinacyada soo kala gaaray, balse wararkii ugu dambeeyey aynu helayno waxa ay markaasi tilmaamayaan in haatan deegaanka Kudhaa ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidanka Jubbaland oo kaashanaya ciidanka kumaandoosta ee Danab ee xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa Kenya. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in ay wadaan howlgallo ay markaasi ku sifeynayaan haraadiga kooxdii halkaasi weerarka ku qaaday. Sidoo kalena waxa ay markaasi ku howlan yihiin ururinta meydadka iyo sidoo kale dhaawacyada, xilli ciidanka Jubbaland ay soo bandhigeen rag markaasi la sheegay in ay dhaawacyo yihiin islamarkaana ay isaga carareen kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo qaarkood muuqaalo laga soo duubay baraha bulshada lagu faafiyey xilli dhaawacyo xooggani ay ka muuqdeen, islamarkaana ay sheegeen in kooxdii ay la socdeen ay halkaasi uga carareen. Howlgalkan oo ahaa mid markaasi aad iyo aad u xooggan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in markaasi Jubbaland haatan ay u suurta gashay in ay dib ula wareegto deegaanka Kudhaa oo saacado ka hor halkaasi ee markaa lagala wareegay. Waxaana markaasi lagu soo waramayaa in haatan xaaladdu ay tahay mid markaasi degan, xilli Jubbaland ay sheegtay in ay gacanta ku dhigeen hub oo markaasi isugu jiray kuwa culus iyo sidoo kale kuwa fudud, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen agabyo kala duwan oo markaasi kooxdan ay isticmaalayeen iyo askar badan oo markaasi dhaawacya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa markaasi waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanka Kudhaa, isagoona markaasi dhiirigeliyey ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab ee markaasi howlgalka culus ka fuliyey deegaanka Kudhaa. Ciidamada ee howlgalka ka wada deegaanka Kudhaa ayaa waxaa daqiiqad daqiiqadba ka dambeysa ay soo bandhigayaan muuqaalo muujinayo dhaawacyo iyo meydad tirabeel ah oo kooxdii halkaasi soo weerartay ay goobtaasi ay markaa uga carareen. Waxaana haatan xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidanka Jubbaland ay baacsanayaan kooxdii weerarka soo qaaday oo ay doonayaan in ay gebi ahaanba ay markaasi ka sifeeyaan goobihii ay weerarka markaasi ay kusoo qaadeen. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu bogaadiyey howlgalka ka socdo ee deegaanka Kudhaa, waxa uuna ku tilmaamay in uu yahay mid markaasi naf hurnimo leh, islamarkaana ciidanku ay had iyo jeerba ay diyaar u yihiin sidii ay uga hortagi lahaayeen weerar kasta oo markaasi la damco in lagu soo qaado deegaanada markaasi aaminka ah ee Jubbaland. Waxaana madaxweynaha uu markaasi hoosta ka xariiqay in ay sii laba jibaari doonaan difaacidda shacabka iyo sidoo kale ee deegaanka.
Deegaanka Kudhaa oo ah deegaan istiraatiiji ah ayaa waxaa haatan dib ula wareegtay Jubbaland, taas oo haddii kooxdan ay kusii sugnaadaan caqabad weyn ku noqon lahayd deegaanka, maadaama uu yahay deegaan istiraatiiji ah oo gobolka aad iyo aad markaasi muhiim ugu ah. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray deegaanka Kudhaa hadda waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay ka dhex wadaan howlgallo ay ku baaxsanayaan haraadiga kooxda, islamarkaana ay ku baadigoobayaan kooxihii halkaasi weerarka kusoo qaaday, kuwaasoo la sheegay in qeyb ka mid ah ay halkaasi isaga baxsadeen saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii duqeymo iyo howlgallo dhinaca dhulka oo isdaba joog ah halkaasi ay ku qaadeen ciidanka Jubbaland oo kaashanaya ciidanka Danab. Waxaana haatan baraha bulshada islamarkiiba qabsaday markii ciidanka halkaasi ay la wareegeen muuqaallo markaasi muujinaya meydad tirabeel ah iyo dhaawacyo markaasi laga qabtay kooxdan halkaasi ee weerarka markaasi ku ekeysay. Waxaana haatan Jubbaland la filayaa in war-saxaafadeed rasmi ah ay kasoo saarto howlgalka ka socdo ee deegaanka Kudhaa, kaas oo saacado badan kadib u suurta gashay Jubbaland in ay halkaasi dib markaasi ay ula wareegaan.